Nin dhallinyaraaba ah, wax kasta waa iga suurtoobaan. Ninkii aabbahay dilay nin la dhashaa jira. Haddaan asaga heli waayo, hooyadiis iyo aabbihiis iyo walaalihiis baan helayaa. Marka intaan falalkaa foosha xun lagu kicin, dowladdu wax saxan meesha ha ka keento. Labaad 13-keedii, haddana waxaa la joogaa 2022-da bishii 11aad. Waxaa ka soo wareegatay dilkii aabbahay ilaa hadda sannadii 8 bilood. Xukunkii dowladda ay ridayna 8 bilood baa ka soo wareegatay. Marka waxaan u sheegayaa dowladda Puntland, maamul baa jira meeshaan Puntland, dowlad kala dambaynle baa jirta. Shacabkaas yaysan dib iskugu laaban, yaan la isku dirin. Dadku waa dad ehela, waa dad wada dega, waa dad iswada yaqaana. 40 ninoo aabbahay dishay ina hebel baan u aqaanaa, waa deriskayga, ehelkoodii baan aqaanaa. Marka dowladda Puntland afar ninoo dembi geysatay yaysa fidno dad kale isku abuurin, ninaana wax geysan yaanan loo dilin. Maalin kasta anuu nin ardayaan ahay, maxkamad baa jirtaa ildhahaa, waa imaadaa, iskoolkaygii baan ka soo tagaa. Wax eraya oo faa'iidaa la ankoon laisku sheegin baa maxkamaddii naloo baajiyaa. Nin baa khiyaali ugu doodaya, nin dulmi ku dilay oo nin carruurtiisii dhex fadhiya, habeen shan yar yara dhex fadhiya, ninkii kibirka ku dilay oo ku jeesjeesayo yidhi $50 baa dhinac ii tuurtay aniga. Ninkii ninkiisi ka dilay, ninka ku haysta meel cidlaa, waxay dowlad u haysato annagu ma garanayno. Haddaysan rabin dadka ehelkaa wada dhashay oo isla dega isla jooga inaysan isku dirin, hadday rabto dowladdaa shacabka ayadaa u dhexaysa, ayadaa dowlad ah, cadaaladda ha marisa raggaa. Dadkii ka horreeyey meeshay mareen ha mariso. Waxayna bartay dowladdan Madaxweyne Deni madaxweynaha ka yahay, qofkii qof dila si xaqdaraa u dila inuu waddada saxdaa la mariyo oo la toogto. Marka annagu dowladda waxaan ka codsanaynaa, nin dhallinyaraaba ah, wax kasta waa iga suurtoobaan. Ninkii aabbahay dilay nin la dhashaa jira. Haddaan asaga heli waayo, hooyadiis iyo aabbihiis iyo walaalihiis baan helayaa. Marka intaan falalkaa foosha xun lagu kicin, dowladdu wax saxan meesha ha ka keento, cadaaladdana ha ku fulisa ragga.